Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u doorashadiisii kadib iclaamiyey dagaal jihooyin badan leh oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalka dhaqaalaha, dagaalka fikirka iyo dagaal ciidan oo dalka oo dhan ah ayaa curyaamiyey kooxda Al-Shabaab oo wax ka badan muddo 10 sano ah ummadda Soomaaliyeed dhibaato baahsan ku haysay. Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanadii ay gacanta ku haysay kala dagaalantay wax walba oo nolosha aasaasi u ah, sida caafimaadka, waxbarashada iyo wax walba oo muhiim u ah dadka ku nool deegaanadaasi. Jubbaland oo iyadu ku suntan la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhowaan dhankeeda u dhiila dhaansatay sidii ay usoo afjari lahayd kooxda Al-Shabaab. Shacabka Jubbaland ku nool oo garab taagan ciidamada Jubbaland ayaa dhankooda af iyo adinba uga qayb qaadanaya howlgallada kooxaha Al-Shabaab looga sifaynayo guud ahaan deegaanada Jubbaland. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose oo TV-ga Jubbaland la hadlay ayaa aragtidooda ka dhiibtay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee lagaga xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda Jubbaland, iyagoo sheegay inay kaalin mug leh ka qaadanayaan oo cadowga dhibaatada ku hayana ay iska dulqaadi doonaan.
Waxaan ka aaminsanahay kooxda khawaariijta in ay yihiin horta shacab, dadka shacabka maatida dadka baabi'iyo. Ani hadda kala dhalinyaro ahaan waxaan ka aaminsanahay lama arag ayaga horta dadka waxay dadka badana dhibaatada waxay u geystaan ma aha dadka ciidanka, waxay dhibaatada u geystaan dadka shacabka, dhalinyarada sideedoo kale oo hadda dadka dalka usoo kicihayaan oo la rabo inay horumariyaan dalka. Dadkaas dadkay dhibaateynahayn waa dadka, dadkay dhibaateynahayn waa dadka. Maamo maskiin ah oo cunugta oo ilmo yar haysato, laga yaabo inay ilmaheeda agoon yihiin, ee waxay ay baabi'inahayaan. Dadka ay baabi'inahayaan ma aha dadkan dowladda, waxay baabi'inahayaan dadka maamada maskiinta oo miiska haysato, tan saaka gurigeeda inay laga yaabo inaysan waxba cunin, waxba aysan arkin. Waxay baabi'inahayaan waa kuwa. Waxaan ka aaminsanahay khawaariij muslin dhibayaal, kuwa muslimiin ma dhihi karno, diinta islaamka ay sheegtaan, kuwaas islaamku ma tilmaami karo. Qof nin walaalkiisa laa ilaaha ila Allah la kaga goynayo muslim ma dhihi karo.
Shacab ahaan kaalin noocee ka qaadanaysaan howlgallada socda?
Insha Allah, insha Allah, ani hadda dhinaceyga kaalin weyn baan ka qaadan ilaa ay Soomaali intii laga saarayo. Meeshaan ku arko, meel walbay joogaan, warbixin walbo aan ka helo, waxaan jeclahay inaan kusoo gudbiyo dadka amniga, inaan usoo gudbiyo wax walbo aan ka arko iyo meel walba ay joogaan iyo meel walbo ligu soo jeego iyo wax walbo garab walbo aan ka geysan karo markaa ligu baahdo, diyaar baan u ahay inaan la qaybsado dowladda.
Kolley dadkan laleeyahay kolley khawaarijta raggii soo afjara waa un shacabka, waana soo afjaraynaa meel walba ay joogaan. Kolley inay khawaarij yihiin dal iyo dibadda waa laga wada ogsoon yahay. Kolley aniga waxaan ugu baaqi lahay inay horta khawaarijta in laga sii bedelo, gaalada lasii dhaha, sababtay tahay waa dad gaala soo ma ogid. Qof muslim laa ilaaha illa Allah dhahay ayay quuracayaan, ayay masaakiintii oo miisaska gadanaya ayaa qarax lala beegsanaya. Ma arkaysid bal sida badan qof askari oo la beegsanaya ma arkaysid, waxay dilayaan waa shacabka.
Sidee u aragtaa howlgallada socda?
Howlgallada socda waxaan u arkayaa in kolleyto Shabaab aysan hor istaagi karin, awoodda hadda ay ku hor istaagtay aysan qabin, mana hor istaagi doonto. Caqabad hadda hor istaagi karta ama ay reebi karto ma jirto oo hadda dhihi karo Shabaab way ku hor istaagi kartaa, saan aan aaminsanahay.
Adiga waxaa ka mid tahay dadka shacabka dabcan.
Aad iyo aad.
Kaalin noocee ayaa jeceshihiin inaad ka qaadataan khawaarijta?
inaan Inaan anaga garab qabanno dhammaan inta macnaha wadaniyadda ama askarta ha noqoto ama wixii wadani anaan garab qabanno, kolleyto aan sir ha noqoto ama qaabab diyaar ha noqoto aan la qaadano.
Diyaar ma u tihiin hiil iyo hoo inaad la garab taagnaanaysaan?
Aad iyo aad.
Ciidamada naftood hurayaasha.
Aad iyo aad, diyaar waqti walbana u heeganahay.
Fikir noocee ka aaminsan tahay kooxda Al-Shabaab?
In la soo afjari karo kolley Shabaab hadhiina khawaarijta dheh inaan soo afjari karno, anagoo shacab baan soo afjari karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qolada khawaariijta markay degmada haysatay, waxaan ku dhihi karnaa waxay ahayd un dee xabsi kor ka faydan, meel dadku cabursan yahay oon la hadli karin oo dadka la iska xidho oo la iska dhibaateeyay ahayd. Maantana dee waa dad dowlad haysta oo system iyo kala dambeyn iyo sharcigii leh oo state police stationkii leh oo maxkamadii leh oo haykal dowladeed la weeye maanta.
Xaqiiqatan Afmadow horena waa uga qaatay oo kaalin weyn ba uga qaatay halgankii socday ee lagu xoreynayay khawaarijta. Haddana shacabka Afmadow wuxuu diyaar u yahay inuu mar kasta ka qayb qaato, oo waxaan is leeyahay waa lafdhabarta maaragtay dowladda Jubbaland iyo halgankii socday. Dadweynaha Afmadow waa lafdhabar ah baan dhihi karaa, sida uga qayb qaateen mar horena uga qayb qaateen, haddana uga qayb qaadanayaan. Xaqiiqatan Afmadow amnigeedu aad buu u fiican yahay, sidii dowladda gacanta ugu dhigtay loo qabtayba amnigeedu isku dayo dhowr jeer ah way jirtaa oo ay nimanka khawaarijta ay kusoo qaadeen, taana Ilaahay baa ku jebiyey oo gacantay ka taagteen. Hadda waxaan filayaa inaysan Afmadow aad ugu soo degdegaynin. Bulshada waxaan ugu baaqayaa ayna arkaanba meeshan hadda aan joogno nimankan khawaarijta ah dee cid ay u roon yihiin malaha. Aabbihii iyo hooyadii, nin aan aabbihii iyo hooyadii u rooneyn, diin islaamna aan ku soconin oo maaragtay system iyo sharci iyo diin islaamna aan ku soconin, qof kasta waxaa waajib ku ah inuu iska dulqaado oo uu la dagaalamo si uu u helo xorriyaddiisii iyo nasabkiisii iyo diintiisii.
Khadar Maxamed Cabdi, warbaahinta Jubbaland, Afmadow.